Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale madax goboleedyada la safan, kaas oo xalay saq dhexe ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in hoggaanka Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee la safan ay ka wada hadleen shirka lagu wado inuu saacadaha soo socdo ka furmo teendhada Afisyooni. Sidoo kale xogaha ayaa intaasi ku daraya in dhinacyadan ay diiradda saareen sidii ay ajende ay ku midaysan yihiin ula tegi lahaayeen shirkan oo ah mid xasaasi ah, loogana arrinsanayo ismarinwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Dhankooda, madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna yeeshay kulamo hordhac u ah midka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, kaas oo ay gadhwadeen ka tahay beesha caalamku. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana isha si aad ah loogu hayaa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni, kaas oo ay amnigiisa la wareegtay AMISOM.